Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay kulanka qiimeynta 3 biloodlaha ee mashruuca Damal Caafimaad oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda iyo shaqaalaha mashruuca Damal Caafimaad, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, ayaa muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha jira ee xalka u baahan iyo waxyaabihii 3dii bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay hay'adihii loo xilsaaray fulinta mashaariicda muhiimka ah sida Damal Caafimaad oo ka socda gobolada Nugaal, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool. Kulanka ayaa dhinaca kale looga dooday mideynta hababka qiimeynta iyo indhindheynta mashaariicda caafimaad ee muhiimka ah ee loogu talagalay horumarinta adeegyada caafimaadka si bulshooyinka ku nool gobolada ay u helaan adeeg dhammaystiran, kaas oo qayb ka ah horumarinta guud ee caafimaadka dalka. Madaxa kormeerka iyo qiimeynta isku dhafan ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Cabdijaliil Cabdulaahi Cali, oo soo xiray shirka ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Waxaa focuska lagu saaraya ama looga doodayay mashruuca Damal Caafimaad oo ka fargareynaya afar region adeeg bixintooda oo kala ah Nugaal, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Hay'adihii adeeg bixintaas wasaaraddu u xilsaaratay waxay soo bandhigeen waxqabadka 3da bilood wixii u qabsoomay, caqabadihii kala kulmeen iyo casharadii laga bartay si looga faa'iideysto qorsheynta mashaariicda soo socota. Runtii wuxuu ahaa kulan si fiican looga dooday waxqabadkaas, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ka kala socotay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaan ka marnayn oo iyadana joogay fuliyaanta hay'adihii fulinaya mashaariicda. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu in wixii laga dooday fulintoodii aan si wadajir ah uga qayb qaadano. Kulankan wuxuu noogu dhammaaday si abshir iyo barwaaqo ah. Waxaan rajeynana insha Allahu in kulankan kulankiisa kalena sidaas lamid lagu soo bandhigo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.